Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku suntanaan doonta taariikhda cusub iyo dhalashada cusub ee Puntland. Waxaan salaan idinka wadaa madaxweynihii dowladda Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah, Axmed Cilmi Cismaan. Waxaan kaloo salaan idinka wadaa guddoomiyihii baarlamanka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Kaah, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, iyo dhammaan madaxda kala duwan ee urur siyaasadeedka oo safarro ugu kala baxay deegaanada Puntland, qaarna shaqooyin ku mashquulsan yihiin. Waxaa maanta laga xusayaa xafladdan aynu xusayno 33-ka degmo ee Puntland iyo dhammaan tuulooyinka waaweyn oo urur siyaasadeedka Kaah uu ku lahaa isu soo bixiisii koowaad, kii labaadna aynu leenahay 21-ka bisha. Isu soo baxeennu wuxuu daaran yahay laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxa weeye 25-ka bisha waxaynu leenahay doorasho ku suntanaan doonta dhalashada cusub ee Puntland, ku suntanaan doonta maalintii talada lagu celiyey shacabka reer Puntland inay si ay codkooda u dhiibtaan. Waxay ku suntanaan doontaa laba doorasho isi saaran oo midi tahay golayaashii deegaanka oo urur siyaasadeedka Kaah ay u sharaxan yihiin xubno gaadhaya 874 xubnood oo dhammaan 33-ka degmo ee doorashadu ka dhacaysa sagaalka gobol inooga tartami doona. Waxay kaloo ku suntanaan doontaa kala guulaysigii xisbiyada siyaasiga ah ee dowladda Puntland u dhalan doona 25-ka bisha, 26-kana ay Puntland yeelan doonto ururo xisbiya siyaasadeed oo talada Puntland lagu og yahay. Puntland waxaa la aasaasay 1988-dii, 24 sano kadib, waxa 98-dii, waxaa 24 sano kadib dowladda Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ay ku dhiiratay himiladii ahayd 3 sano in lagu gaadho in dadka shacabka reer Puntland himilada loo xaqiijiyo, oo runtii charterkii lagu doortay Cabdulaahi Yuusuf 3 sano kadib ay ahayd in dadka shacabka doorasho qof iyo coda la gaadhsiiyo. Kaah waxaa wada leh dowladda Puntland, iliidka Puntland, cuqaasha Puntland, dhaqanka Puntland, dhallinyarada Puntland, gabdhaha Puntland iyo bulshaweynta reer Puntland dhammaantood. Puntland waxay ka dhalatay himiladii iyo hayaankii dowladdan Tayo iyo Tiigsi ee uu madaxweynaha ka yahay Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Kaah u diidi mayso inay taariikh ka dhigato oo ku faanto afartii sannadood iyo dhowrkii bilood wixii la gaadhay. Waxaa la gaadhay reformkii ciidanka oo afartaa sannadood ciidanka Puntland uusan bil mushaar waayin, mushaarkiisina la gaadhsiiyey 300% in la kordhiyo. Puntland waxay gaadhay inay cashuurteedii ka dhisato waddooyinka aad ogteen ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo maanta maaragtay ay cid walba ku safartaa ay markhaati ka tahay. Puntland waxay gaadhay in reformkii shaqaalaha mushaarkii 300% la kordhiyo. Puntland waxay gaadhay garoonkan aynu maanta aynu ku xafladaynayno iyo garoonnada kale casriga ah si dhallinyarada Puntland isboortigooda iyo caqligooda loo dhiso inay dowladdani dhisto. Waxay Puntland gaadhay inay tayayso oo casriyayso eraboodhadii, keentana diyaaradaha caalamiga oo markii ugu horraysay Puntland ay dunida ku xidhantay. Puntland waxay gaadhay in la hormariyo dekeddeedii hore Boosaaso oo maanta gabagaba maraysa, tan Garacadna ay nasiib u yeelato xilligeedii inay dhisanto, aysanna dhisanteen runtii hoggaan la'aanta madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Ma tirin karo, ma hebelayn karo dowladdani waxa ay muddadeedii la gaadhay. Dowladdani kuma imaan doorasho shacab, dowladdani waxay ku timi doorashadii xulashada baarlamanka ee 66-ka. Bal waxaad ka warantaan dowladdaas oo la doortay oo cod shacab ku timi, maxay Puntland u qaban doontaa? Waxaan rabaa inaan shacabka Puntland dhammaantii farriin gaadhsiiyo. Farriintaas waxay tahay: u hiiliya mustaqbalkiinna, u hiiliya dowladnimadiinna, u hiiliya Wax kasta oo lexjaala aynu ka qabno oo ammaanku ugu horreeyo. Waxaad doorataan ururka Kaah oo codkiina siisaan si uu xisbi u noqon lahaa. Waxaad kaloo codkiina siisaan xubnaha golaha deegaanka ee inoo sharaxan. Urur siyaasadeedka Kaah waa ururkii gabdhaha ama waa ururkii haweenka. Urur siyaasadeedka Kaah waa ururkii dhallinyarada. Waxaa markhaati ka ah lixda tiir ee siyaasadda ee urur siyaasadeedka Kaah, mid ka midihii waa dhallinyarada, horumarintooda, tayayntooda iyo mustaqbal fiican in loo sameeyo. Mid ka midii waxa weeye gabdhaha inay helaan nolol fiican, inay siyaasadda door fiican ku yeeshaan. Waxaad og tihiin baarlamanka maanta inoo jooga laba gabdhood baa ku jira. Golaha deegaankii Garowe shalay xilligiisuu dhammaaday waxaa ku jiray laba gabdhood. Maanta waxaannu soo sharaxnay 13 gabdhood, iyadoo xeerku qorayo 11 gabdhood. Gabdhaha reer Garowe iyo gabdhaha reer Puntland waxaan leenahay u heliya mustaqbalkiinna, Kaah codka siiya. 33-ka degmo dhammaan waxaannu buuxinnay degmada ugu yar inay 11 gole gabdhood aan ka sharaxno. Waxaan kaloo sharaxnay gole deegaan oo 90% dhallinyaro ah. 33-ka aannu Garowe ka sharaxnay dhammaantood, marka guddoomisada haweenka laga reebo ee degmada iyo aniga, waxaan uga jeedaa haddii badankeeda leeyahay dhammaan dadku waa wada dhallinyaro. Waxaan rabnaa, waxaan idiin dooray guddoomiyihii degmada ee aad waxqabadkiisa aad ogeydeen ee Masar saaxiibkay Geedi. Waxaan si gaara dadka caasimadda ee gobta ah ee ilbaha ah ee saldhigga u noqday dowladnimada Puntland waxaan ka codsanaynaa inay u hiiliyaan caasimaddan oo aan la jecelahay inay la tartanto caasimadaha dunida ugu waaweyn. Kaah waxay la jeceshahay caasimadda tan inay noqoto caasumad Soomaaliya oo dhan ku soo hirato, Afrika oo dhan ku soo hirato, dunidoo dhan ku soo hirato. Waxaa laga yaabaa ururada qaarkood, ma raba inaan halka urura ka eedeeyo, inayba qaarkood inay caasimadnimada Garowe ka rari doonaan. Hadda taa ogaada reer Garowow. Kaah waxay la jeceshahay inay caasimaddani noqoto taariikhdii ay ku suntanayd. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka taabto. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka taabto. Dadka reer Puntland waa qaangaadh. 24 sano dowladnimo ahaa, weliba 7dii sano ka horraysay ee aysan dowladda lahaynna deganaansho iyo isdhexmar haystay. Dekedda Boosaaso waa dekedda keliya Soomaaliyeed ee aan si ful war u xidhmin. Waxaan rabnaa Puntland oo 24 sano jirsatay oo dadkeedu midaysan yahay oo dowladnimadeedu qaangaadhay, buuq laguma furi karo, dumi mayso ee way dhismaysaa oo way adkaanaysaa oo way guulaysanaysaa. Cid kastoo Puntland khayr la jecel khayrkeeda waa soo dhowaynaynaa. Cid kastoo Puntland shar la jecel oo Puntland dibaddeeda waxaan leenahay, war Puntland Soomaali abaal bay ku leedahay. 10,000 oo wiiloo reer Puntland ah baa min Baydhabo ilaa Villa Soomaal ku aasan oo Soomaaliyada cusub ee maanta Villa Soomaal ku shaqaysa ay abaalkeeda leedahay Puntland iyadoo curdina. Puntland Soomaaliya waxbay ugu filan tahay. Waa statekii u horreeyey ee federaal ee dhisma. Maantana waxay noqonaysaa statekii ugu horreeyey dimuqraadi ah ee wax laga doorto. Soomaaliya waa lagu daalay 30 sannadood inaan doorasho qof iyo coda laga fulin karin. Guusha Puntland waa guusha Soomaaliya. Ha la ogaado madaxda Soomaaliya. Waxaan leenahay Puntland guusheedu waa ta aad maanta Villa Soomaal ku fadhidaan. Guul iyo khayr la jeclaada, khayr baan idinka filaynaa. Puntlandna habaar lagu kari waa, cid wax yeeli kartaa Puntland ma jirto. Puntland waxay nasiib u yeelatay dad ehel ah oo isku isir ah inay ku midoobaan oo ay kaga weyn tahay dowladnimada ehelnimadu. Puntland waxaa maanta joogta dowlad ku dhiiratay in dadka shacabkeeda loo celiyo, doorashadeeda loo celiyo. Waxaan leenahay dadka reer Puntland midnimadooda ha difaacdeen, dowladnimadooda ha difaacdeen. Kaahna waa mustaqbalkii Puntland. Kaah maahmaah baa jirta aan ku maahmaah oo ah dadku waa wada Ciise, cidina caarad ma dheera, waa walaalo siman. Kaah urur qof leeyahay maaha, urur kooxi leedahay maaha, waa urur reer Puntland oo dhan ku midaysan yahay. Kaah qofka maanta iska qoraa taladeeduu leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, Kaah golaha deegaanka ee inoo sharaxan, markaan si gaara degmada Garowe ula hadlo, inoo soo saara. Codkeennu waa Kaah, dowladnimadeennu waa Kaah, mustaqbalkeennu waa Kaah. Guulaystaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.